Haddii wax badan Sacuudiga ah lagu dacaayadayn jiray waa waddan qallalan oo saxare ah, ciid kulul oo rogmanaysa iyo dhul aan indhaha u fiicnayn, goordhowtani waxa ay noqon doontaa taariikh hore oo laga sheekeeyo kadib marka uu hirgalo mashruuca weyn ee ay boqortooyada dhowaan ay damacsan tahay si Sacuudi Carabiya looga dhigo dhul cagaaran oo biyo qulqulayaan, beero soo saara midhaha kala duwan, dhul ballaaran oo uu ka baxo qamadigu, dhul weyn oo biyo ku filan ku fadhiya si loogu abuuro bariiska, islamarkaana dibadda u dhoofiya dalagga ka soo baxa kadib markii uu wax soo saarku ka bato baahida gudaha. Waa webi dhulka hoostiisa mari doona oo laga soo leexin doono biyaha badda cas. Qaar baa isweydiin doona, bad miyaa leh biyo wax lagu beeri karo oo macaan amaba la cabbi karo? Haa, oo biyaha badda ayaa la sifaynayaa oo kulayl lagaga saarayaa cusbada. Markaa kadib ayaa waxaa soo bixi doonta xareed wax kasta loo isticmaali karo, baarista dhulka iyo weliba cabbitaanka intaba. Boqortooyada waxa ay abuuraysaa webi gacanku samays ah oo dherarkiisa uu gaarayo 12,000 oo kilomitir oo maanta saxaro ah, laakiin berrito lagu wado in uu noqdo dhul ubaxu uu buuxiyey oo wada beero ah. Waxaannu doonaynaa in aannu afka ciidda aannu u darno Afrika oo nagu wareerisay faan iyo biyo badnaan. Hadda webiga aannu damacsannahay waxa uu laba jeer uu ka dheer yahay webiga ay ku faanaan ee Niilka. Waa ogaan doontaan taannu ku dhigna Afrika oo doog iyo barwaaqo noogu faanta. Rag kala dheeree orodsa ma aha. Sidaa waxaa laga soo xigtay mid ka mid ah ragga mashruucan bilaabay ee hadda ku howlan qodaalka iyo kala jeexidda dhulka si webiga macmalka ah loo soo mariyo. Marka laga soo tago tooqa, faanka iyo dacaayaddana, waxaa dhab ah in Sacuudigu uu taariikh wanaagsan uu ku leeyahay dhinaca biyaha. Waa dalka keli ah ee waddanka oo dhan biyogelin ka sameeyey. Guri kasta waxaa ku jira biyo bilaash ah oo aan wax kala go' lahayn 24-ka saac. Ma jirto meel adduunka ka mid ah oo biyaha magaalada lagu isticmaalo ay bilaash amaba lacag la'aan ay yihiin. Xitaa Yurub iyo Amerika biyuhu waa lacag, Jabaan iyo Austraaliya biyuhu waa lacag. Hase ahaatee Sacuudiga ayaa suurtogeliyey biyo aan dadka laga qaadin wax lacag ah. Waa intii u dhexaysay sannadkii 1994-kii ilaa 2002-dii. Markaasi ayaa biyaha lacag laga dhigay oo xogaa khidmad yar oo reer kasta iska bixin karo lagu soo dallacay. Waa hiigsiga 2030-ka ee boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ku hagaajinaysa dhaqaalaha si looga maarmo ku tiirsanaanta saliidda oo muhiimaddeeda laga dayrinayo mustaqbalka. Qorshahan waxaa ka mid ah kolka biyaha macaan dhulka lagu sii daayo in beero waaweyn la abuuro ilaa Sacuudigu uu noqdo mid ka mid ah waddamada ugu badan ee dalagga beeraha dibadda u dhoofiya. Hadda ka hor Korneyl Khadaafigii Libiya ayaa abuuray webi gacanku samays ah oo dhan 1600 oo kilomitir, kaasi oo biyaha macaan siin jiray 70% dadka Libiya ka hor inta aan dagaaladii sokeeye lagu burburin oo dhexda laga kala jarin. Sacuudiga ayaa hadda wada webi dherarkiisu uu yahay 12,000 oo kilomitir, kaas oo aan horay loo arag loona maqal. Waayo, webiga Niil ee ku yaalla qaaradda Afrika ayaa ah webiga ugu dheer dunida, waxaana qiyaasta dherarkiisa uu yahay 6650 kilomitir, isaga oo biyihiisu ay ka soo bilowdaan harada Victoria kuna darsamaan aakhirkii badda Mediterraneanka ee u dhow magaalada Alexandria ee dalka Masar. Balse qorshaha Sacuudiga uu ku samaynayo webigan macmalka ah haddii uu hirgalo, waxaa xaqiiqo noqonaysa in webigaasi uu ku soo labalaabmayo webiga Niil oo iminka wax ka dheer aysan jirin adduunka. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan ama aad ka daawan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.